Boosaaso, laba caanimaal oo si isdaba joog ah xabaddu ugu socotay rayidka dushooda, khasaare dhimasho, mid dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo barakacu dheer yahay ayay dhaxashay. Waa dirir sokeeye iyo dagaal u dhexeeya laba mar hal cadow wada lahaa, haatanse dani kala geysay. BSF oo buraha Galgala ka baadigoobi jiray argagixisada iyo saaxiibadoodii ciidan ee kale ee diyaarka ula ahaa garabsiinta ayaa haatan dhexdooda isweydaarsanaya hub aan midba midka kale u meeldayeyn. Boosaaso waa hooyo oo howl dagaal diyaar uma ah, rayidkeedu uma baran dagaal sokeeye iyo daryanka xabadda intii ka badbaada uu dhagahooda dhibayo. Maanta waxay dhaantaa shalay marka loo eego jawiga magaalada, xabado goosgoosa ayaana meelaha qaar laga maqlaya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in isu socodka dadweynaha iyo dhaqdhaqaaqyada suuqyada uusan badnayn, maadaama badi inta badan magaalada laga guuray. Ku darsoo mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal qarxo maadaama ay is hor fadhiyaan labada dhinac. Dagaalka Boosaaso waxa u dhexeeya dowladda oo dhinac ah iyo garabka kale uu hormuud u yahay Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo horey u ahaa agaasimihii hay'adda ciidamada BSF, balse dikreete madaxweyne xilka lagaga qaaday 24-tii Nofembartii tagtay ee sanadkan. Bilowga xabadda midba midka kale ayuu ku eedeeyey. Garabka dowladda ayaase sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal ay la gasho dhanka kale. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan oo Boosaaso ku sugan ayaa sheegay.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Marka ugu horraysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso, rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd. Waxaa nala soo xidhiiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaannu idhi annagu sidii baannu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan, iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baannu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baannu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baannu idinku nahay, annagoo mar walba xeerineenna una turayna shacabka iyaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dawlad ahaan aannu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baannu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dawladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dawlad ahaan diyaar baannu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa. Laakiin intay waanwaani socoto, intay nabadini socoto, intay cidi u taagan tahay arrintaa, annagu diyaar baannu u nahay. Xagga iyagana xabadi ka dhici mayso, xagga iyagana dagaal ka socon mayo. Dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacaynaa.
Dhanka kale, hoggaankii hore ee BSF oo war qoraal soo saaray ayaa sheegay in lagu soo duulay muddo 2 berin ah ay difaac ku jireen, mana sheegin in ay aqbaleen iyo in kale toonna xabad joojinta dowladdu ku dhawaaqday. Isimada bulshada rayidka iyo waxgaradka Puntland oo tan iyo markii dagaalku bilaabmay waday waanwaana wadahadal loogu raadinayo xabadda ka curatay Boosaaso ayaa door muhiima ka qaatay sidii loo joojin lahaa dirirtan colaadeed, waxaana weli socda dadaallo arrintaasi lagu soo afjarayo.